Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jeclaa fardows al aclaa ugu horeysa nagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo saqiro, dembigeen dambe waalidkeena ha dhaafo, muraadkiina macsi lahayn ha idin sahlo, inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, qof walba muraadkiisa ha u sahlo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soomaalidu waxay leedahay xaggeena laga imaaday, xaggeena laga soo gaaray. Qof walba wuu ogyahay oo Soomaali ah meesha laga soo gaaray, meesha loogu imaaday, sababta dhibta ay u haysato. Qof walba Soomaaliya wuu ku fadhiyaa. Kibir iyo isla weynaa noogu jirta. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxa. Dhulka Ilaahay jaasjaas inaa ugu socono Ilaahay subxaana watacaala nooma abuurin. Ilaahay subxaana watacaala dhulkiisa si deganaan inaa ugu socono, keeni naga liita aan dhowrno, keeni naga sareeya aan ixtiraamno, keeni dhexdhexaadka ahna wanaag oo muujino. Ilaahay subxaana watacaala intaasuu na faray. Aawaheyaa yeelaa, aawaheyaa yeelaa, su-aal isweydiin mudan. Almuhim, dhibka inay haysta meesha noogu imaaday, videogan wax badanaa ka fahmi doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Dabcan Soomaaliya waxay soo martay xaalad adagay soo martay, hadday noqoto 91-kii, hadday noqoto 2006-da ilaa 2007-da ilaa 2012-ka, xaalad adag, xaalado kala duwan ee soo martay Soomaaliya. Maca daalika weli waa kusii jirnaa. Subxaan Allah, ani waxaan is leeyahay waa ogahay waxa socdo, qadab Allah waay, ciqaab Allah subxaana watacaala xaggiisa ka timaada waa. Dhibka jira wuxuu yahay ciqaabtaas sida loogu bixi lahay caqli igraad lama imaanin anaga ciqaabtii sida ugu jiri lahayn kusii soconaa. Fa almuhim, aabahan aaba Soomaaliyeed waaye, dhib weyna ku dhacay misna loo geystay. Yaa u geystay? Dad Soomaaliyeeda u geystay. Shay qariib cajiib. Waa rajaynaa inaan si fiican aa iskula fahmi doono insha Allah biidni illaahi waaxid al axad. Aabahan wuxuu leeyahay dabcan waxaan ka mid ahaa dadka degan Muqdisho, dadka degan Muqdisho ayaan ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay waxaan meesha ku lahayn guri, waxaan ku lahayn guri, waxaan haystay caruur. Caruurtaan haystay markaas waxa ugu weyneyd gabar 13 jir, 14 jir meelahaasa. Wuxuu dhahay qabti markay saas u dhacday, dabcan waxay dhacay Soomaaliya, cid qof walbo Soomaali ah uu ogyahuu dhahay oo xaaladda markaas ku jirtay Soomaaliya uu joogay ama goobjoog u ahaa ama goobjoog ay u ahayd. Allaahuma, allaahuma inak shaahid. Ana ma ogi mago Allahay alla wax ma ka ogi. Ilaahu adaa shaahid eh, wax ma ka ogi waxaas wixii dhacay markaas waxba kama ogi. Fa subxaan Allah, wuxuu yiri xaaladii waxay noqotay xaalad adagoo dhahay, waa la kala qaxayay, qof walba wuxuu ugu cararayay meeshii uu nabad ka heli karo, meeshii ammaan uu ku heli karo. Dabcan anaga waxaan ka mid ahayn uu dhahay dadka usoo qaxay dhankan iyo Yemen ayaan ka mid ahayn uu dhahay. Gurigeena lagu soo galo dhahay, anigoo bixitaan isku diyaarinayno, waxaa gabadhayda 14 jirka wuxuu yiri hortayda ku fuushay 18 nin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda ajnabi ma ahaya dadkaas, dadka saas wax yeelay, sidaas wax yeelay oo gabadhaas yartaas Soomaalida sidaas u gaday u galay, ajnabi ma ahan, ajnabi ma aha, waa dad Soomaaliyeed. Damiirkii aaway? Subxaan Allah, subxaan. Qof Soomaali iska dhaafay, qof soo madow markaa arka waa dugsadaa, dad waxaa ka dhigtaa walaalaa ka dhigtaa, lano waxaa ku noolahay baled dadkiisa ay cadcad yihiin. Maca alasaf, maca alasaf, subxaan Allah, dad ayagii saas isgalay, intee nabad u taalaa, intee ammaan u taalaa, intee wanaagu u yaalaa, xaggee idin taalaa? Mutakabiriinaa nahay. Simaaxa inaa cafis ah qofka walaalka weydiisano waa iskala weyn nahay. Allahu akbar, iskala weyn, isla weynaashow ilaa yooma alqiyaama sidaan le ahaanina. Keeni waxgaradka ah sidaasaa loo dilay, anaga dhexdeena leena dilayn. Keeni wanaaga wada sidaasaa loo dilay, anaga dhexdeena leena dilayn. Taasuu ogaada halkay kasoo bilaabatana duniya Muxiidiin Nuur yay u adeegaysa, shacabkay u adeegaysa. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariiste, isla shacabkiyaa dilay. Almuhim, qisadeeda waa kasoo sheekeyn doonaa inshaa Allah. Waxuu dhahay Allah mustacaan, Waa markay xaaladaas dhacday waa soo baxnuu dhahay, waxaa imaanay Yemen ayaa imaanay. Gabadheyda waxay gashuu dhahay, waa daawo iyo waxaas way heshay, laakiin xaalad adag oo igti'aabay gashuu dhahay. Igti'aab maxaa waa? Aamusnaan, hadal dhan ma rabto, way aamusan tahay bas, dad lama hadlayso. Yacni wixii aa ku taagan. Way weynaatay, gabdho kalaa la dhalay, gabdhihii kale oo yaryarka ahaa way koreen, waa la wada guursaday. Ayadii xaalad adagay ku jirtaa aslan, igti'aab ah oo samid ah, aamusnaan ah. Aamusnaanta qofka inuu hadlaa karoon. Xataa qofka fiiri, marka wax lama filaan naagta mathalan, naagta kasoo qabo, ninkeeda hadduu naag la guursado, inay hadasho, alaabta jijibiso, caafimaaday u tahay. Laakiin haddii waxeeda ay la aamusto, laqdo, qoftaas khatiir, xaalad khataray soo wadaa. Ama nafteeda wax u dhimaysaa, ama ninkaasay wax u dhimaysaa, ama caruurteeda wax u dhimaysaa. Laazim xaalad adagay soo wadaa. Qofka inuu hal mar aamuso ma wanaagsano. Dariiq walba aa kaga hadashiin kartiin, dariiq walba aa doctor aa ku geyn kartaan, dariiq walba hadalka kaga soo saari kartaan sameeya. Samadka cudur xun, igti'aab, depressionka waa kan ugu xun, kan ugu xun waaye aamusnaanta. Gabadhii igti'aabkiyaa ku dhacay, ma hadlayso, hadal ma rabto, laakiin waa daba taaganahu dhahay, aniga waa aada u daba taaganahay. Marka wuxuu yiri gabar kamid ah gabdhaha aan dhalay oo walaalaheeda ah waxaa soo doonto dhahay nin oo meelahaas jiro kasoo doontay. Dabcan waagan oo aan hadda aan kaaga sheekeynayo dhahay, kaamirada iyo waxyaabahaas layska dhex arki jiray. Gabadhii kaamirada laga dhex arko, cajalada oo la duubo gabadhii laga dhex arko, gabadhaas qofkii qanacsi gabadhaasaa rabaa halee doono. Intee waay? Reer heblow waa dhalay, reer heblowgiyaa laga doonaa. Marka sidaa laysku doonan jiray oo dhahay. Sida hadda telefoonka layska baranayo wax walba telefoonka ma jirin. Dabcan gabadhayda dabcan waa maadaama walaasheeda la guursanayo, wuxuu yiri waa loo soo labisay, meeshaa lasoo fariisiyey, laakiin wax hadalaa ma jiro. Subxaan Allah, aamusnaan, way aamusan tahay. Markii Allah mustacaan arooskii dhammaaday, cajaladihii la kala gudbiyey, gabadhii oo xaaladda adag ku jirtayoo 18ka nin oo soo kufsadeen, gabadhiyaa nin oo Yurubtan meelahan joogo oo nin wanaagsan Ilaahay wanaajiyey oo ka dhex arkay kaamiradii. Wuxuu yiri gabadhan yaa waay? Gabadhan waa ka helay, gabadhan gabadh aroosadee la dhalatay, waa rabaa gabadhan ma anileysi. Waxaa lalahay gabadhan way xanuunsan tahay, waa kaas xanuunkeeda anaa ku rabee, xanuun noocay qabtaa? Ada xanuun ay qabtaa, waa kaasa aabaheeda la hadal. Aabaheedii lala hadashiiyey. Aabaheedii markii lala hadashiiyey, wuxuu dhahay gabadheedu way xanuunsan tahay, gabadheeda xaaladaasaa ku dhacday, gabadheeda dhibkaasaa soo gaaray oo dalkeeda kusoo gaaray. Marka sidaas darteeda waa kaasaa, ma awoodi inaan nin ku daro, liano maxaa yeelay gabadheedii xaalada xun oo noocaasay soo martay, mana awoodo inay nin guursato. Markaasuu wuxuu yiri waay aysan u awoodin aabo? Way awoodaa gabadhaada, anigaana guursanaya, sideedan anigaa ku rabo. Ninkii meherkii uu keenay nus aa lagu celiyey. Waxaa lahay gabadhan sida gabar garoob oo kale aa u guursatay, aana u guursanaysaa, aan lagugu meherina sida gabaroo kale lagugu meherinayo. Marka sidaas darteeda waa kaasaa. Waayahuu dhahay. Arooskiyaa la dhigay, gabadhii aroosaa loo dhigay, wuu imaaday, wuu la aqalgalay. Markuu la aqalgalay, maalinta labaad wuxuu u imaaday ninkii ninka wanaagsan ahaa, asigoo wado lacag meher oo kaamil ah oo gabar laga bixinayo. Markaasuu wuxuu yiri kitaab jaamacna wuu keestay. Hadda Soomaali, subxaan Allah, dadkeena dad wanaagsanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Wuxuuna keenay kitaabka Qur-aankuu keenay. Subxaan Allah, kitaabkii Qur-aanka markuu keenay, wuxuu yiri gabadhaadan waxaan u guursaday sida gabaroo kale, meherkeedu dhammaystiranna waa kana, waxaana kitaabkan jaamaca u marayaa gabadhaada inay gabar aheeday, begre ay aheeday, oo siduu Ilaahay subxaanahu watacaala u qalqaynay ay aheeday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Bal fiiri, Ilaahay subxaana watacaala 18-aa ku marteen, maca daalika Ilaahay subxaana watacaala sideeda u celiyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Boqorka, boqorka cajiib, boqorka waa cajiib, jala jalaalah. Anaga intaa xumaan ku sameynayna, laakiin anaga Allah subxaana watacaalana wanaagiisa ma dhamaado, wanaagiisa ma dhamaado. Halka anaga xumaanteena aan wax xun aan ku mutaysanayno, qaab adduunya, qaab aakhirba aan ku mutaysanayno, Allah subxaana watacaalana wanaagiisa ma dhamaado, cadaabtiisana aaday u kulushaa, aad ay u kulushaa, walciyaadu billah. Ilah adaa kaa magan galnay.
Ninkii wuxuu yiri, wax macquul ma ii sheegaysid, aaba macaano? Aaba wuxuu yiri, aniga i aamin, weliba waa kanaa waxaan gacanta kuu gashtay, waa kitaabka Qur-aanka, gabadhaada inay gabar ahayd, weliba siduu Ilaahay subxaanahu watacaala u qalqay ay ahayd, aan kitaabkaas u mari karaa, gabarnimadeedan aniga aan baabi'iyey. Gabadhii subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay aroos uur leh. Xaaladii way ka baxday oo wuu watay, caruuray u dhashay oo ninkii maanta u dhaqmaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Balka warama Soomaali maryooley xaalada isa soo marsiisay. Markaasay waxay rabtaa ammaanay rabtaa, wanaag inay ku noolaatay rabtaa, horumar inay gaartay rabtaa. Markaasaa dulmi qof bini aadan sidaas loogula dhaqmaaya. Xagoo idin yaala wanaag? Xagee, xagee? Halyeeyadeena waa la dilaya, weliba annagaa dilayna. Ku Soomaaliya dilaya, kuwan wanaagsan waa la dilayaa, kii madaxa soo taagan waa la dilaya, annaga dhexdeena dilayn, weliba ajnabi ma dilaya. Saasaa ku soconaynaa ilaa simaax aan isweydiisano, cafis aan isweydiisano, ilaa cafis aan isweydiisano. Jawaahira qof wax ka halaysa inay raali ahow dhahdo way iskala weyneynaysaa. Jawaahira wax laga helaynaa raali aho in la dhaho waa la iskala weynaysiinaya. Ani aslan habeenkii waxaa seexda anoo qofba wax aa u qabin, Ilaahay dartiisa isaga cafi. Markaa yaraya waxaa xasuustaa ilmaha dugsiga isla dhiganay oo habriirtay dhashay, waa idin xasuustaa. Marka aan dugsiga gooyo kale mise wax aan ku mashquulsanaa, ilmaha waxay dhahaan, tan maskiin waa, isheeda naga soo baxayso. Macalinka waxaa dhahaynaa meelay ku maqneed ama adeega loo diray aan dhahaynaa, maskiin waay tan ay dhihi jireen. Fa subxaan Allah, Allah mustacaan. Waay la ii dhihi jiray mataqaaniin, qof markaa isdagaalno markaa yaraa madaxa gacanta ka saari jiray, raali ah waa dhihi jiray. Marka saas darteed miskiin waay tan macalinka wuu sheegayna ay dhihi jireen. Marka Allah mustacaan, wax wanaagsan inay ahayd hadda ogaaday oo aan isbaray. Yani ma aqaano, Ilaahay subxaana watacaala igu manaystay ma inaan isbaro in wanaag ay leedahay, intaba ma ogeyn dabcan. Ilaahay subxaana watacaala laakiin i dareensiiyey. Falxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, Ilaahay amuura hanoo saqiro, Ilaahay wanaag hanoo sameeyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa walaalahooda mar walbo ka dhowrsada Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Soomaaliyey, dulmiga aan iska dayno, dulmiga aan gacanteena ku samaysanayno aan iska dayno. Si walba waa usoo wareegsana, waa kugu soo noqona. Dhibka jiraa waxay tahay waxa geysano waa geysana, anaga waa sameynaa, waa dhibnaa dadka, waxaan geysanay nagu soo noqonaa. Dadka ducafada aan nabadgelino, ducafada intaan dhibaato u geysan lahayn aan garab istaagno, aan garab siino, xoog u noqono, hiil aan u noqono. Subxaan Allah, Ilahay kheyrkana waafajiyo. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo qisadan cajiibka ah idin soo gudbisay. Too kale idin hayo weliba tanka daran next insha Allah, qisada ku xig ay noqonaysa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxayna eeginin commentiga noogu reeba, like dhiirgelin waay, like iyo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.